الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. القسم الثاني من الكتاب في بيان الرياء وحقيقته وأقسامه وذمه ونحو ذلك. Waxaa inoo soo socday kitaabkii shiikhu kaga hadlayey damu ljaahi wariyaai wacilaajihima, weji jacaylka iyo istususka iyo waxyaalaha lagu daweeyo ayaa inoo soo socotay. Qeybtii labaad ayaana maanta gelaynaa haddii Ilaha idmo, oo ku saabsan, oo kitaabka ka tirsan, oo ku saabsan fii bayaani riyaa, istustusku muxuu yahay iyo xaqiiqadiisa iyo qeybihiisa iyo xumaanta uu xun yahay istustusku, ama eedeynta la eedeeyey oo la hidaarteeyey iyo wixii kaloo soo hoosgelaya ayuu qeybta labaad kaga hadlaya. Faqad warada damu riyaai fi lkitaabi wasunna, istususka xumaantiisa iyo inuu camalka buriyo iyo inuu dembi weyn yahay, waxaa arintaas ay ku soo aroordhay Qur-aanka iyo xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Min dalika qowluhu tacaala baa ka mida, Ilaahay qowlkiisa Allahuu yidhi: "Faweylu lilmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun." Sida istususka ayaa laba u qeybsama: mid gaalnimo ah oo nifaaq ah, oo waa kuwa waa midka nimanka munaafiqiinta ah ama dadka munaafiqiinta ah ay samayn jireen, oo qalbigooda gaalnimo iyadoo ay ku jidho, Ilaahay xaqa uu leeyahay ma rumaysna, Nebiga ma rumaysna, Qur-aanka ma rumaysna, haddana dadkii bay la tukanayaan, way la joogaan. Marka afkooda iyo oogadooda waxay ka sheeganayaan inay Islaam yihiin, laakiin qalbiga waa ka gaalo. Kuwaas iyagu waa munaafiqiinta, waa kufri, oo kuwaas Qur-aankan meelo badan ba Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Nifaaqa isususka qeybta labaad waa midda kabaa'irta ah oo dembiga weyn ah, oo qofka caqiidadiisu waa u nabdoon tahay, laakiin camalkiisii baa ka buraya. Camalka isuska kula yimid iyo halagaa sheego oo dadku wax kaga doonayo, kaasaan Ilaahay aqbalayn subxaanahu wa tacaala. Amaa midka nifaaqa ah isagoo haddii qofka waxbaba Ilaahay ka aqbali maayo subxaanahu wa tacala, maxaa yeele qalbiga ayuu gaalo ka yahay. Allah wuxuu yihi: "Faweylun lilmusaliin", halaag wuxuu u sugnaaday kuwa tukanaya. Dadkii tukanayay ayaa suuraddan Ilaahay ku eedeeyey, suuratu Ara'ayta aladii. Aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwaasi way tukanayaan, waana kuwa salaadooda iska hilmaansan. Oo can marka la yidhi, culimmadu waxay yidhaahdeen Allah baa ku mahadsan inaanu fii oran. Can waxay ku tusinaysaa waxa ay samaynayaan inuu yahay wax salaada ka baxsan, macnaha salaada dhexdeeda ku samayn mayaan. Oo laba tafsiirba waa tii la geliyey, tafaasiir badan baa la geliyey, lakin laba ayaa ugu xoog badnaa. Salaadiibay waqtigeeda ka dibdhigayaan oo waqtigeedii tukan mayaan ayay ka dibdhigayaan, ama salaadiibay kaba tegayaanba. Can salaatihim saahuun, salaadoodii waa iska hilmaansan yihiinoo tukan mayaan. Aladiina hum yuraa'uun, kuwaas waa kuwa hadday tukanayaanna dadka istustusaya, oo markay tukanayaanna istusus bay la imaanayaan. Ama aladiina hum yuraa'uun waa tilmaan kale oo ay leeyihiin oo ah sidoodaba dadka markay cibaado la imaanayaan Ilaahay dartii kama aha eh, dadka ayay istusayaan, Ilaahayna ka aqbali maayo markaas. Wa qowluhu baa ka mid ah Ilaahay qowlkiisa ee aayaadka istususka lagu eedeeyey oo lagu haydaarteeyey. Allah wuxuu yidhi: "Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada." Qofka ka cabsanaya ama rajaynaya maalinta qiyaamada Ilaahay inuu la kulmo, wax wanaagsan Ilaahay inuu kula kulmo maalinta qiyaamada, camal saalixana Ilaahay ha ku caabudo, cibaadada Ilaahayna yaanu cid kale wax ugu darin. Marka meeshaas walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada ayay culimmada in badan waxay ku fasireen istususkii inuu soo gelayo. Marka Ilaahay uu leeyahay cibaadadiisa qofkaasi cid kale yaanay wax ka siin, macnaa qofka hadduu cid kale cibaado uu la imaanayo Ilaahay loogu dhowaado, hadduu cid kale magac kaga raadinayo ama isku tustusayo, haddii cibaadadaas Ilaahay waa ugu shariig yeelay, cid kaleu wax ka siiyey. Saasay marka culimada in badan aayadda ugu soo qaataan istustuska. Wa ama alaxaadiiu, axaadiidta nabiga ka sugnaatay sala Allahu calayh wasalam waxaa ka mid ah, faqad ruwiya can rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, nabiga waxaa laga wariyey fii ma yarwiihi can rabbih, axaadiista rabbigii uu kasii wariyey oo axaadiisu qudsiga ah, caza wajal, annahu qaala, inuu yihi Allah: Man camila camalan, qofkii camal la yimaada Ilaahay lagu caabudo, ashraka fiihi kayrii, oo cid aan Ilaahay ahayn wax ka siiyey, wax kaga doonaya, fa huwa liladii ashraka, camalkaas waxaa iska leh liladii ashraka, kuwa Ilaahay wax ku daray baa iska leh, Ilaahay kama rabo. Wa ana bariiun minhu, aniguna beri baan ka ahay camalkaas baa Ilaahay yidhi, macnaha aqbali maayo. Riwaayo kale waa tee anaa aqna shurakaa, inta wax la isugu daro anaa ugu qanisan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Man camila camalan ashraka fiihi hayrii taraktuhu wa shirkah, qofkii camal la yimaada Ilaahay lagu caabudo oo Ilaahay cid kale wax isugu dara, waa u daynaya baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala. Anigu cidna wax lama wadaago, ciddii cid kale waxay ugu dadhaa, cidday waxay ugu dadhay ayaan u daynayaa, cid kalena haddii waxba lagaga heli maayo, macnaha camalkaa Ilaahay aqbali maayo wey. Xadiiskan xadiiska Muslim ayaa soo saaray, waana xadiis saxiix sidaynu arkayno. Wa fii xadiisin aakhara waxaa ku sugnaa xadiis kale ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi qaala inuu yidhi: ina akhwafa maa akhaafu calaykum, waxa aan idinka baqayo waxa ugu cabsi badan, waxyaalahaan idinka baqayo waxa ugu sii cabsi badan, ashirku lasqar, shirkiga yar buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, inuu idin galo dadow shirkiga yar. Qaaluu waxay yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, wama shirku lasqar, oo shirkiga yari muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi markaa nebigu: arriyaa, istususka wey. Ilan shirkigaa laba loo qaybiyaa, istusus, shirki waxaan leeyahay akbara iyo shirki asqara. Shirkiga akbarka ahi waa midka qofku diinta uu kaga baxayo oo xagga caqiidada qofka ka gala. Asqarkuna qofka caqiidadiisu wuuna doon tahay, arkaanul iimaan iyo arkaanul islaam waa rumaysan yahay, laakiin cibaadadii ayaa shirkigu ka gelayaayo, shay Ilaahay loogu dhowaado ayuu cid kale istusayaa oo maxaanku idhaahdaay uu wax kaga doonaya. Oo tusaale ahaan qofkan waa soomayaa, laakiin soonkiisa waxaa ku jidha yaan lagu oran ma soomo, oo wuxuu ka baqaya hadduu afuro Ilaahay ka toos uga biqi maye in la yidhaahdo hebel waa afuran yahay. Salaada wuxuu u tukadaa in la yidhahdo hebel ma tukado, ama salaada wuu joogtu u tukadaa, laakiin marka lala joogana si gaara u tukadaayo oo qurxiya, keligii markuu yahayna salaada si kale u tukada, isus buu noqonaya qofkaas, macnaa wuxuu la imaanaya riyaa bay noqonaysa. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu slam: waxa aan idinka baqayo waxaa ugu weyn oo aan idinku cabsi badnahay shirkiga yar. Qaaluu waxay asxaabta: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, wama shirku lasqar, oo shirkiga yari muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: arriyaa, istustuska wey. Yaquulu llahu caza wajalla lahum yowma alqiyaama, dadka markay Ilaahay caabudayaan cibaadada Ilaahay cid kale isku tustusaya oo dad wax kaga raadinaya oo cid kale wax kaga doonaya, maalinta qiyaamada Ilaahay wuxuu u yidhaahdaa: idaa jaza annaasa biacmaalihim, dadka markuu ku abaalmariyo acmaashooda oo qof walba abaalkiisii wanaagsana Ilaahay uu ku abaalmariyo, ama idaa juziya annaasu biacmaalihim, dadka acmaashooda marka lagu abaalmariyo, kuwii camalkay la imaanayaan cid kale wax kaga raadin jiray oo isku tusi jiray, Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: idhabuu aada ila aladiina kuntum turaa'uuna fi dunya, adduunyada kuwaa istusi jidheen shay Ilaahay lagu caabudo, kuwaad istususka istusi jidheen oo ha kaa sheegna aada odhan jidheen, aada buu odhanaya Allah subxaanahu watacaala. Hal tajiduuna cindahum khayran, bal agtooda wax khayra inaad ka heshaan iyo wax ajara inaad ka heshaan, saasa Ilaahay odhanaya. Haddii maxay ka helaya dadkii Ilahay dartii acmaasha loo imaanayay? Abaalkooda Ilahay waa siinaya. Kuwa markay Ilaahay caabudayaan cibaadadu cid kale wax kaga doonayay, shay diino Ilaahay loogu dhowaado, Ilaahay wuxuu ku odhanaya maalinta qiyaamada: adduunyada ciddaad wax kaga doonayseen cibaadadiin oo isu jidheen, aada baa Ilaahay odhanaya, bal inaa wax ka heshaan, waxna ka helmayaan, waa ku khasaaray. Wa qaala Bishrun Alxaafi, Bishr Alxaafi ninkii la ohan jiray, ninkan maro badanna waynu soo marnay, waa nin wuxuu ka mid ahaa culimmadii qarnigii labaad ee hijrada noolayd. Waxay isku waqti ahayn Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu tacaala, 220 iyo xoogaa inuu geeriyooday baan umalaynaya. Nin marka wuxuu taqi ah oo aada u cabsi badan oo cibaado badan buu ah. Alxaafi waxaa loogu bixiyey cagacadaan buu ku socon jiray baa layidhi, oo kababa ma qaadan jirinba. Marka dee waqtigaas cagacadaantu ceeb ma ahayn, laakiin innaga hadda dee qofkii kabahan qaadan muraadiisu meel kaga dhacayo waa ceeb baa la oranaya, sax maaha. Qofka haddii yidhahda kabaha waxaan isaga dhigayaa zuhdi iyo inaan maxaan ku idhahdaa aan Ilaahay dartiis iyo zaahid baan ku noqonaya, taa hadda laga yeeli maayo. Wuxuu yidhi ninkaasi: lian adluba addunya bimizmaarin axabu ilaya min an adlubahaa bidiin, inaan adduunyo ku raadiyo muusig Inaan adduunyo ku raadiyo waxaan ka jeclahay taas oo ay ii dhaantaa inaan shay diinoo Ilaahay loogu dhowaado dadka aan wax kaga raadiyo. Bal u fiirso warkaas. Mismaarku waa heesaha iyo muusiga lagu qaado in wax lagu qofku dadka ileen ku intixaaman heesaha iyo muusikada iyo dee lacag bay ku doonayaan, dadka lacag bay ka qaataan sida la ogyahay. Sida kuwaas u shaqaysta inaan u shaqaysto waxay dhaantaa buy inaan shay Ilaahay loogu dhowaado cibaado ah cid kale wax kaga doono. Macnaha wuxuu u soomayaa qofku ha lagaa sheego, wuxuu hadal u jeedinayaa ha lagaa sheego, wuxuu u tukanayaa ha lagaa sheego, wuxuu wax u bixinayaa waa deeqsi ha la yidhi, Ilahay dartiis kama ah. Marka shay Ilaahay loogu dhowaado intaan cid kale wax kaga dooni lahaa waxaaba ii dhaanta buu yidhi muusiga intaan iska dadka inaan wax kaga qaato. Macnaha waa laba dembi, laakiin waxaa sii liita midka shay Ilaahay loogu dhowaado cid kale wax looga raadinayo. Sheikhu wuxuu yidhi: waclam, ogow, ana ariyaaa mushtaqun min aru'ya, istususka waxaa laga soo qaatay min aru'ya, xagga aragtida laga soo qaatay. Wasumca, ismaqashiiskana, mushtaqatu min asamaaci, waxaa laga soo qaatay dhegeysiga. Badanaa waxaa la sheegaa riyaaga. Haddii riyaa la sheegana ismaqashiiskii waa soo gelaya, oo istususkuna macnaha riyaa marka la yidhaahdo wuxuu quseeyaa qofka ficil uu samaynayo oo oogadiisa uu ka samaynayo, ficilkaas ama cibaadahaada ama wax kale ha ahaada. Sumcaduna waxa weeye qofku waxa uu ku hadlayo, hadalkaaga hala maqlo, ha lagaa sheego, ha lagu ammaano. Marka markii laakiin riyaaga la sheego, istususkii iyo ismaqashiiskii labadaba waa soo gelaya. Badanaa marka riyaaga ayaa la sheega, sumcadiina waa soo gelaysa. Falmuraa'i, qofka ee dadka istusaya, yurii maa yudlabu bihi, yurii maa yadlubu bihi alxadwata cindahum. Yurii annaas, falmuraa'i, qofka istusaya, yurii annaas, dadka wuxuu tusaya, maa yadlubu bihi alxadwata cindahum, wax dadka agtooda uu kaga raadinayo inuu wax kaga helo. Xadwadu waa dheef, magac iyo maxaanku idhahda maamuus iyo maxaanku idhahdaa inay ammaanaan iyo ayuu dadka kaga rabaa. Macnaha ficilka wuxuu u samaynaya Ilah dartii kama aha dadkuu wax kaga raadinayaa. Waka wadaalika aqsaamun, qaybuuna u qaybsamaa. Istususku isma yaqaan oo qaybo badan buu qaybsamaa, kulli wuu keeni doonaa sheikhu. Alawalu, kan hore waxa weye alriyaau fi diini, qofka istususku inuu ka galo xagga diinta. Macnaha waxa weeye cibaado aanu la imaan ayuu wuxuu iska dhigayaa jirkiisa, ayuu wuxuu u muujinayaa inuu yahay qof cibaado badan ayuu jirkiisa iyo oogadiisa iyo wuxuu iska dhigayaa oo dadka u tusayaa sidii qof cibaado badan, ama jirkiisa ha noqoto ama dharkiisa ha noqoto ama codkiisa ha noqoto. Alriyaa fi diin waa isus ka gala qofka xagga diinta. Wa huwa anwaacun, waana qaybo, qaybo badan buu ku imaanaya. Axaduhaa, midkood waxa weeye an yakuuna min jihati albadani. Marka la yidhi alriyaa fi diini, macnaha jirka keliya gaarkuma aha wax kastoo qofku uu la yimaado diinta uu cid kale, shay Ilaahay lagu caabudo cid kale wax kaga raadin dhan baa soo gelaysa. Marka qaybuu noqdaa. Qaybtii ugu horreysay buu kuu sheegaya marka an yakuuna min jihati albadan. Marka qaar isuska dadka wuxuu ka galaa jirka ayuu ka galaa, badankiisa ayuu ka muujinaya. Biidhaari nuxuuli wasafaari, wuxuu muujinaya annuxuul waa caatanimada, weyd buu qofkii iska dhigaya. Safaarkuna dadka cadcad markii ay baahan yihiin wejigoodu casuus buu yeeshaa, midab jaallo ah oo kale buu yeeshaa. Inagu haddii waa madownahayo, markii qofku u gaajaysan yahay wejiga waa laga gartaa, wuu dayacan yahay, xoogaa madowbaa mooda inuu gelayo. Marka isfiraarku waxa weye qofka wejigiisaba xoogaa cawlmaya baahi darteed. Qofkan marka wuxuu iska dhigayaa qof caato ah, qof wejigiisa wuxuu ka dhigayaa weji sidii qof baahan oo kale. Liyuriyahum bidalika shidat alijtihaad, wuxuu rabaa dadka inuu tuso ay moodaan qofkan inuu yahay qof aada cibaadada ugu dadaala oo habeenkii dhan soo jeeda. Waqalabat alkhawfi alaakhira, sidoo kale cabsida aakhiro uu ka baqaya inay qaalib ka tahay. Maxaa yeele qofka in badan baqaa, baqdintu hadda wejigiisa waa laga arka. In badan qof Ilaahay aakhiro ka baqaya ayuu isu muujinaya. Markaasuu jirkiisii wuxuu iska dhigayaa sidii qof zaahid aan waxba cunin oo iska dayacan. Wakadalika yuraa'i bitashacuthi ashacari liyudhira annaha mustaqriqun fii hami diin. Dadka qaarkood dadka waxay isku tusaan Timihii buusan shanlaysanayn. Timihiisa shacfigu waa basaas, basaasnimo. Macnaha timihiisi baa dayacan, shanlaysan mayo, saliidaysan mayo, timihiisii buu dayacaya si dadka si uu u tusiyo inuu yahay qof hamiga diinta keliya ku maqan. Laa yatafaraqu litasriixi shacarih, xataa aan waqti u helin timihiisa inuu shanlaysto ama uu isnadiifiyo. Marka dee waqtigii shiiku joogay ayaa sidaan dadka qaarkiis samayn jireen, laakiin hadda uma badna. Maxaa yeele cibaadaduna maba iska yarba. Waqtigaa waxaa jiray dad cibaado Ilaahay u go'ay oo xataa madaxooda ku ilaawo, naftooda ku ilaawo, caato u baktiya, wejigooda dayacaad ka arkaysa. Wax kalena ma ahayn, intaas waa cibaadaysanaya, cunto iyo isqurxin iyo waxa uma jeedaanba. Marka qof waxaa jiraya haddana dadkaasoo kale iska dhigaya, lana mid ma aha, waa waxaa weye waa isusus. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.